Hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliya iyo hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland ayaa isweydaarsaday waraaqa hanjabaad ah, iyaga oo midba uu ka kale ku eedeeyey carqaladayn ka dhan ah hawada labada dhinac. Dowladda Soomaaliya oo xalay war qoraal ah ka soo saartay arrimahan muranka hawada ayaa afeef uga dhigtay in tan iyo 11-kii Februari ee sannadkani ay dhacayeen xadgudubyo ay ku sheegtay in ay dowladda Somaliland ka wadda hawada labada dal, taasi oo ay ku sheegtay in ay ku carqaladaynayaan in khadadka ay diyaaraduhu adeegsadaan. Warkan qoraalka ah ee ay xalay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa lagu xusay in ay jiraan digniino hore oo ay Soomaaliya siisay Somaliland, balse ay weli sii wadaan carqaladaynta hawada, iyadoo dowladda Soomaaliyana ku goodiday in ay ku qasbanaan doonto in ay qaaddo tallaabooyin ay ku xaqiijinayso amniga hawada ee labada dal. Dowladda Soomaaliya ayaa dhiggeeda Somaliland ku eedaysay in ay gacan ka helayso waddamo shisheeye oo aanay magac dhabin, balse ay sheegtay in ay yihiin kuwa Somaliland ka taageeraya in ay saamayn baaxad leh ku yeelato hawada labada dhinaca. Dhanka kale, dowladda Somaliland oo war qoraal ah ka soo saartay arrinkaasi ayaa sheegtay in tan iyo 12-kii Februari ay qaaday in tallaabooyin lagaga hortagayo xadgudubyada ay dowladda Muqdisho ka wadda Somaliland, iyada oo sida oo kalena sheegtay in ay ka baxeen heshiisyadii isfahan ee labada dowladood ku dhex maray Istaanbul, Ankara iyo Jabuuti, iyada oo sida oo kalena lagu sheegay war-saxaafadeedka in muddada kooban ee hay-adda duulista madaarada Somaliland ku heshay qalabkii ugu badnaa. Dowladda Somaliland oo baaq u dirtay bulshada Somaliland, kuwa caalamka iyo hay-adaha duulistaba ayaa sheegtay in ay Soomaaliya waddo qorshihii ugu dambeeyey, kaasi oo ah in ay soo saarayso ogeysiis ay ku sheegayso in ay xidhan yihiin garoommada Somaliland, iyada oo Somalilandna sheegtay in uu noqonayo dhufayskii u dambeeyey ee ay ka saarto Soomaaliya. Labadan dhinac ayaa u muuqday in ay si weyn ugu sii kala fogaanayaan arrimaha dhinaca hawada oo heshiis laga ahaa 10kii sanno ee lasoo dhaafay. Geesta kale, waxaa sii xoogaysanaya walaaca ay diyaaradaha caalamiga ahi ka qabaan soo gelitaanka hawada uu muranku hadheeyey, iyada oo ay diyaarado badanina ay sheegeen farriimo toos ah oo looga soo kala diray magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho, kuwaasi oo saamayn ku yeelan kara socdaalka hawada sare.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.